Iyadoo guud ahaanba Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay halakeeyeen abaaro xoogan, kuwaasoo galaaftay dad iyo dunyaba, islamarkaana dhaliyey macluul xoogan, barakac iyo duruufo xanuun badan oo kala duwan, ayaa ilaa shalay waxaa raxmadda Eebe ay ka horeysay deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka ku waabariysatay jawi ka bedelan midkii hore, kuwaasoo kadib markii ay roobab xoogan ilaa iyo xalay ay ka daayeen, islamarkaana ay dadka iyo dunyaduba ku diirsadeen magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxay roobab xoogan iyaguna ka dayeen, kuwaasoo ay dad iyo dunyadu ku diirsadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Waa markii ugu horreysay oo muddo sanado badan kadib ay abaar noocan ah soo martay Geeska Afrika, guud ahaanba dhulka Soomaalida, islamarkaana ay abaartii ugu daray, taasoo sababtay geerida dad nool, islamarkaana iyo weliba duunyadu waa halkeede. Waxayna u muuqataa in ay roobabkii gugu ay ka daayaan guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana laga bixi doono abaarta xoogan ee dad iyo dunyaba galaafatay muddadii bilaha ahayd ee lasoo dhaafay.